Ti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barteenna Bilan. Wararka maanta aan idiin haynana waxaa ka mid ah dilal ka dhacay magaalada Muqdisho, howlgallo laga sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Baraawe, Lafta Gareen oo digniin u diray xildhibaanada laga soo doorto Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle oo shaaciyey jadwalka doorashada laba kursi oo ka mid ah kuraasta taala magaalada Beledweyn. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada wararka maanta aan idiin hayno. Daawade, haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan follow dheh muuqaalka, like saar, siina share garee si saaxiibo badan uu u gaaro. Mahadsani daawade. Wararkaas oo dhanna waxaa la diyaar ah Cabdiraxmaan Cali Diiriye.
Waa mahadsan tahay, Cabdinaasir Socdaal. Dilal ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Kooxo hubaysan ayaa xalay waxaa degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ay ku dileen laba dhalinyaro ah, kuwaasi oo ka mid ahaa dadka ku nool degmadaasi, iyaga oo dilalka kadibna goobta ka baxsaday. Dilalka oo dhacay saacado kala duwan ayaa labada dhalinyaro ah ee la dilay waxaa ka mid ahaa wiil lagu magacaabi jiray Cabdifataax Balaag, waxaana sababaha dilkooda lagu sheegay inay ka dambeeyeen kooxo burcad ah oo dhac u geysanayay. Meelaha ay dilalka ka kala dhaceen ee degmada Warta Nabadda ayaa waxaa tegay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya, balse kuma aysan guuleysan inay gacanta ku dhigaan dadkii ka dambeeyay dilalkaasi. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa lagu dilay tobaneeyo dhalinyaro, kuwaasi oo sababsaday kooxo burcad ah oo doonaya inay ka dhacaan taleefanada iyo sidoo kale wixii kale ee agab ah ay wataan. Waxaana dilalka weli aan waxba laga qaban oo laamaha amniga Soomaaliya aysan horkeenin cadaaladda dadkii ka dambeeyay dilalkaasi. Howlgal ayaa laga sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa howlgal lagu xaqiijinaya amniga waxa ay ka sameeyeen xaafado ka mid ah magaalada Baraawe oo ah xarunta rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed, walow maamulka uu ku shaqeeyo magaalada Baydhabo Janaay ee gobolka Baay. Ciidamada ayaa howlgallada waxa ay intii ay socdeen ay ka sameeyeen wadooyinka waaweyn ee degmada Baraawe, wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa degmada, iyaga oo baaraya gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale guryaha qaar oo ay degan yihiin dadka shacabka ah. Taliyaha booliiska degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, Gaashaanle Maxamed Salaad Caananuug, ayaa sheegay in howlgalkani uu yahay mid la joogteyn doono loogana hortegayo falalka lidiga kuwa amniga iyo kooxaha burcadda ah ee dhaca ka geysta degmadaasi. Sidoo kale waxa uu taliyuhu hadalkiisa intaasi uu ku daray in howlgalladu ay noqon doonaan kuwa sii socda, waxaana uu ugu baaqay inay shacabka ciidamada kala shaqeeyaan sugidda amniga si loo xaqiijiyo amniga guud ee degmada Baraawe. Magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha ugu amniga wanaagsan degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo ciidamo kale oo ka tirsan Midowda Afrika ee AMISOM. Lafta Gareen ayaa waxa uu digniin u diray xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa ku faanay in maamulkiisa uu noqday maamulkii ugu horeeyey ee dhaqangeliya heshiiskii 17-kii Sebtembar, sidoo kalena fuliya heshiiskii deegaan doorashada labaad. Lafta Gareen oo ka hadlaya munaasabad ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu yahay midka ugu badan ee laga soo doorto xildhibaanada ugu badan, laguna soo doortay ilaa iyo 77 xildhibaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sidoo kale khudbadda uu jeediyey kusoo hadal qaaday cabashadii ka imaanaysay kuraasta qaar ee guddiga doorashooyinka ay hakiyeen iyo musharaxiin loo diiday inay tartamaan kadib markii laga celiyey garoonka diyaaradaha ee caasimadda Soomaaliya ee Aadan Cadde, iyaga oo ku wajahnaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Doorashadii waa dhammaatay. Caawa waxaan u joogno waa xafladdii aan ugu talagalnay guddigii doorashadii hay-adaha amniga inaan ku abaalmarino uguna mahad celino. Hadday doorasho noo dhammaato xafladdan, wixii ka dambeeyo waxaa loo gudbi doonaa waajibaadkii annagana saarnaa iyo mas-uuliyaddii Koonfur Galbeed iyo guddigii doorashooyinka saarnaa. Waa soo dhammaatay, waana gudanay.
Ilaahay baana na waafajiyey, siday ahaydaana ku gudanay, annaga oo kaashanayno shacabweynaha Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka iyo dadka kuraastan xildhibaanada iska lahaa oo si mas-uuliyad ku jirto u soo saartay dadka ay ayaga rabeen. Annaga waajibka annagii waa gudanay. Waxa haray waxaa waaye xildhibaanadii federaalka ahaa ee lasoo doortay oo doorashadoodii soo gabagabowday, ayagana waajibkoodii dastuuriga ahaa inay gutaan. Waa dardaarmi doonaa. Munaasabad sagootin ah oo lagu sagootinayo xildhibaanada iyaan sida ugu dhaqsaha badan u samayn doonaa. Howl adag baa idiin taallo oo laidinka sugaayo. Doorashada sidii horey looga sheekeeyey wakti badan bay soo qaadatay. Ma rabno inuu wakti dambe sii dhumo, ma rabno in mar dambe erey iyo isfiirfiirin iyo maxaa inta loo istaagay dambe ay timaado. Waxaan rabnaa iyadoo la maraayo sidii habraacyadii rasmiga ahaa ee doorashooyinka lagu maamulayay iyo broseskii dastuuriga ahaa in sida ugu dhaqsaha badan aada waajibaadkiina u gudataan, shahaadooyinkiinana u qaadataan, doorashooyinkii idin sugaayana aada u gashaan.
Xildhibaanada gaaraya 77 xildhibaan ee laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuu ugu baaqay in muhiim ay tahay inay muujiyaan ahmiyad gaar ah iyo midnimo, sidoo kalena awooddoodu ay soo bandhigaan, islamarkaana aan la kala qaybin. Ugu dambeyntii, dowladda Hirshabeelle ayaa waxa ay shaacisay jadwalka doorashada laba kursi oo ka mid noqon doona kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Hirshabeelle ayaa shaaciyay jadwalka doorashada laba ka mid ah kuraasta golaha shacabka iyo guddiga xulista ergada dooranaysa labadaasi kursi. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu shaaciyey in maanta la diiwaangelinayo ergada doorashada iyo musharaxiinta labada kursi ee doorashadoodu maalinta beritaa ay ka dhacayso magaalada Beledweyne, kuwaasi oo kale ah Hoob 011 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey wasiirkii hore ee amniga Cabdirasaaq Cumar Maxamed dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, Hoob 63 oo hadda uu ku fadhiyo wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre. Waxaana kuraastaasi ay ka mid tahay kuraasta isha lagu wada hayo, iyada oo ay adag tahay doorashadooda. Maamulka Hirshabeelle ayaa la filayaa in toddobaadyada soo socda uu soo gabagabeeyo doorashada kuraasta golaha shacabka ee ku harsan, waxaana weli magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabeelle uga harsan doorashada ilaa iyo lix kursi.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen barteena Facebooka iyo YouTube-ka ee Bilan Radio waa naga intaas. Daawada, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad nala joogtay ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad like iyo share aad samaysid si saaxiibo badan aan u helna sida adiga oo kale ah. Mahadsanid, daawade.